Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekaynaysaa gabar lagu magacaabo Kariima. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan: Magacaygu waa Kariima, waxaan jiraa 40 sano. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga iyo saaxiibadeyda Amiina sheekadeena. Marka aan yaraa waxaan lahaa gabar saaxiibo aan ahayn oo lagu magacaabo Amiina. Dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waan isla soo dhiganay ilaa aan ka gaarnay heer jaamacadeed. Laba qofood oo saaxiibo ah oo isu dhow ayaan noqonay. Mar walba casharada waan isla akhrisan jirnay, gurigana waan isla aadi jirnay, suuqa xitaa waan isla aadi jirnay. Wax walba aan u baahno waan isla samayn jirnay. Haddii ay faraxdo waan la farxi jiray, haddii ay murugootana waan la murki jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo galaaska fadhiya waxna qoranaya, saaxiibadeyda Amiina waxay doontay waxaan cunno si ay noogu soo iibiso. Marka ay soo laabanaysay, ayadoo faraxsan ayay soo laabatay. Waxaan ku dhahay, maxaa sidaan oo idil ugu faraxsan tahay? Waxay iigu dhahday, waxaan u faraxsanahay haddaan kuu sheego xitaa baahida ku hayso waad hilmaamaysaa. Waxaan ku dhahay, haddii ay sidaa tahay kaalay soo fadhiiso, iina sheeg wax sidaan dhan kaaga farxiyey. Waxay iigu dhahday, Camaad ayaa isoo doontay. Farxad ayaan la qayliyey, waxaana ku dhahay, hadalka oo dhammaystiran ii sheeg. Waxay igu dhahday, marka aan soo laabanayay ayaan waddada isku aragnay, wuxuuna igu dhahay inaan ku guursada ayaan rabaa, ma iga aqbalaysaa inaan ku soo doonto? Waxaan ku dhahay, maxaad ku dhahday marka uu sidaas ku dhahay? Maxaad dareentay? Waxay iigu dhahday, hadal dhan waa iga soo bixi waayey, waan qoslay, waana xishooday, meeshana waan ka soo cararay. Waxaan u malaynayaa inuu fahmay inaan waafaqay. Amiina arrinkeeda aad ayaan ugu farxay. Ani iyo Amiina jaamacadda ayaan ka soo baxnay. Inta aan waddada soconay waxaan ka sheekaynaynay soo doonisteeda ilaa aan ka soo gaarnay guriga Amiina. Meesha ayaan ku macsalaameeyey, anna socodkayga ayaan sii watay. Marka aan guriga gaaray, anoo albaabka furaaya ayaa qof ii yeeray. Gadaal ayaan u soo jeestay. Haddiiba aan sidaan u fiiriyey, waaba dariskeena Kamaal. Wuxuu iigu dhahay, Kariima, maanta waad soo daahday. Waxaan ku dhahay, adiga maxaa kaa galay, mise waardiye ka noqo ayaa lagu dhahay? Intuu igu qoslay ayuu iigu dhahay, sidaas maahan, wakhti badan ayaan korkaa ilaashanayay, fursadna uma helin inaan kuula hadlo. Maanta waan ku sugayey, waana igu soo daahday. Waxaan ku dhahay, hadda hortaada ayaan taaganahay, waxaad ii sheegayso ii sheeg, waan daalanahay. Wuxuu igu dhahay, inaan ku soo doonta ayaan rabaa. Marka uu sidaas dhahay, hadal dhan waa iga soo bixi waayey. Waxaan soo xasuustay hadalka saaxiibadayda, waxay samaysay ayaan anna sameeyey. Waan dhoola caddeeyey, guriga ayaan galay, waalidiintayda ayaan salaamay, qolkayga ayaan u gudbay. Sariirtayda inta aan ku seexday ayaan isdhahay, Kamaal, ninka ay gabdhaha dhan jecel yihiin, ma aniga iga helay? Talkayga ayaan soo qabsaday, saaxiibadeeda Amiina ayaan wacay. Waxay iigu dhahday, hadda ayaan kala tagnay, islamarkii ma ii xiistay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Kaamil dariskeena ayaa isoo doontay. Waxay igu dhahday, been ayaa sheegaysaa. Waxaan ku dhahay, maya, waan kuu dhaaranayaa, laakiin marka uu ii soo bandhigtay hadalkaaga ayaan soo xasuustay. Waxaad adiga samaysay ayaa anna sameeyey. Waan u dhoola caddeeyey, waana ka aamusay. Marka aan arrinta u sheegay, way qososhay, aadna way u faraxday. Sheekada inagu sheekeynaysa Kariima inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.